Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan iin wadaa malawax yaryariis oo aada u mac. Waa pancake, malawax ma ahan, aada iyo aada u mac yahay, aadna uu u fudud yahay. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada. Video hadduu idin cajab geliyo, like iyo shareka waa xaggiina insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan walaaleyga qaaliga ah. Meesha waxaa ku haystaa koob buuxo oo caano ah. Waa caano caadi oo qaboob ah. Koob buuxo oo caano waaye, saas loo ogaado. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa xabad ukun, waa xabad ukun ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa wax yar oo baking, maxay aheeday, cusbo ah. Waa kusoo daray qaadada afkeeda hore oo cusbaan ku daray. Inta waxaan ku haystaa vanilla powder, waa vanilla. Haddaa haysanin midda bibiyaha isticmaali kartaa, haddaa haysanin heel yar oo shiidan ayaad ku shubeysaa. Nacarfisa leh waaye vanilada, saa u taqaaniinba. Sidoo kale baking powder inta ku haystaa. Baking powderka qaadada nuskeeda waaye, eber waayeba, kulliyaa ku wada shubay, ma badno. Markaa saasa loo ogaado, ma badneen yaa asxaabe. Sidoo kale inta waxaan ku haystay butter, waa subag yar aan soo khandiciyey, subag caadi ah, butter saa u taqaaniinba ama buuro. Intaas waaye. Haddana waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo sokor ah. Qiyaastana waa 4 qaado, 4 qaado oo yaryariis ah sokorta. Insha Allah kama badinayo sokorta, waayo hadhow ayaa malab gadaal uga dari doonaa. Asxaabteyda khaaliga ah, saasaa loo ogaado. Intaas markaa isku dardartid ayaa si fiican u khaseysaa. Maasha Allah asxaabey, pancakegan yaryariiska ah maalmahan dhan TikTok ayaan ku arkayay, YouTube-kan waa lasoo gelgeliyey, inkastoo aan ku arkin qof Soomaali oo soo geliyey. Marka ani waxaan jeclaaday inaan idiin soo geliyo oo idinkaga faa-iideeyo, waana soo tijaabiyey maanta. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxaa, ujeedeen. Insha Allah adinkana soo tijaabiyaa. Burkan waa galaaskaas, koobkaas buuxo, caanahana isaga le ku qiyaasay, saa u arkeyseynba. Maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, wixii cusubba caalamkaa jecel, maasha Allah, inaa idiin soo geliyo ayaa idinla jeclaaday. Adinkana like iyo shareka dhiirigelin ayay ii tahay, ha iga bakhiilina. Support weyn ayaa ii tihiin, aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Maasha Allah, walaalahayga sharafta leh, waa kaasaahe, hala soo tijaabiye, hala soo tijaabiye insha Allah. Waxaan soo geliyo waa wax fudud. Bur yaraan kusoo daray, waayo bibi yar uu noqday, wax yar badneed badneyn waaye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hala soo tijaabiyo waxyaabahan soo geliyo, waayo waa waxyaabo fudfudud, maasha Allah, ood gurigaaga ka heleysid. Anagoo idinla jeclaada, adinkana sameysta insha Allah, ma ku khasaareysaan. Okay, waa kaasa, maasha Allah, kuskus ayuu leeyahay. Si wanaagsan ayaan usoo khasayaa, waan isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, si wanaagsan ayaan usoo khasay, maasha Allah. Xabad kuus ma ku arkeysaan, maasha Allah. Marka hadda waxaynu sameyneynaa, waan dubaynaa. Intaan dubin ka hor waxaan ku shubayaa caagadan aa ujeedaan, caagadan ama bac hadaa haysid, bacdaa ku shubeysaa. Bacda iima taala hadda xaalkan. Marka waxaa fikradan yartaa sameeyey, caagaa soo qaaday, furka koraa ka duleeliyey. Marka insha Allah burkii ayaan ku shubayaa, insha Allah, burkii aan khasnay. Marka kowda hore galaaska waa inaa ku shubtaa, si uu tartiib tartiib ugu shubtid caaga ama khajacleeda. Maasha Allah, waa ujeediin, saasa ugu shubeysaa tartiib tartiibto. Asaga dhan markuu ku buuxsamo waa dubaysaa. Haddaa bacdi haysatidna oo maxay ahayd bacda sharaxaada lagu sameeyo doolshada iyo waad isticmaali kartaa, maasha Allah, waa is the same same waaye. Marka waa kaasaa ujeediin, waa kusoo shubay kulli, waa ii buuxsamtay. Caagada afka koraan ka duleeliyey, saa hore in kugu sheegaba. Maasha Allah, waa ujeediin, waa kaasa. Marka asxaabi, hadda birtiyaan dabka saartay. Bismillaah, tartiib tartiibtoo leh ugu shubeysaa. Saa hore in kugu sheegaba, waa malawax iska fashion ah.
Malawax ama pancake saa u taqaanin oo iska fashion e waaye, maalmahana aada loogu waashay. Marka ani waan arkay, laakiin waxaas dhahay sug xogoo, maanta ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo. Insha Allah wixii cusub waa idiin soo gelinaya asxaabteyda qaaliga ah, idinkama bakhiilayo, adinkana supportka iga bakhiilinahe. Waa kaasa saas markaa ugu shushubtid, markuu soo qalalo waad gadgadineysaa, markuu hoos kasoo guduutaan ka wadaa waad gadineysaa. Ya maasha Allah, waa kaasa tartiib tartiibtoo leh. Waa howl fudud, aada iyo aada u fudud yahay. Carafta guriga dhan isqabsanaysa markaad dubaysidna. Haye, sidoo kale saliid laguma dubaayo. Maasha Allah, waa cunto iska healthy ah, kaal iska araga, quraac yaroo fudud. Intaa Cerelac ama cereals aa cuni lahayd, alaabtan ku tuuro. Maasha Allah, qofkii xataa saliidda nacaayo, saliid alaabtan malahan. Waa khastaanka bisaan kusoo darnay, khastaankana butter ama subaga kusoo darnay, wax saliid kumaanan darin. Marka maasha Allah, waa quraac fudud oo healthy ah oona easy simple ah. Insha Allah ha laga soo tuuro, kuma khasaareysaan. Waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, hoosuu soo guduutay, haddana waa kasoo gedinayaa insha Allah. Qeybtii lamaada idin tusayaa. Waa kaasa maasha Allah. Ya mala pancake noocyo badan idiin soo geliyey maasha Allah. Waxaan rajeynaya kan inaad kasii heli doontaan oona soo tijaabin doontaan. Waa ujeediin maasha Allah, kor markuu ka qalalabo waad gadineysaa. Kariyooga aada u fudud yahay, waa ka heli doontaan, anaa idin hubo insha Allah. Hala soo tijaabiyo, fudeed kaale iska arag asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaas maasha Allah, saas u gudguduutay, waa ka dejinayaa insha Allah. Kullina saas unbaa ku dhameyn doonaa. Marka waa wax fudud, easy ah. Marka saddexaad waan ku celinaya ereygaas. Insha Allah hala soo tijaabiyo, wuuna fudud yahay, waqtina kaama luminayo, 5 daqiiqa ku dhameyneysaa ku dhahay. Marka insha Allah looga faa'iideeyo caruurta, familiga insha Allah. Quraacda markaa canjeerada ku daasho camal, alaabahana subaxi sameysaneysaa maasha Allah. Shaaxaada bageeska oon sokorta badan lahayn ayaad sameysaneysaa, dhac, waa isku dhamaatay quraacdaada, easy and yummy maasha Allah. Waa kaas saxaabe, hoosuu dahabi uga noqdo ujeediin. Waxaan rajeynaya inay qeybtan ugu dambeyso, waayo fudud waa kariyo, wax ka fudud ma arkin weligey. Waa kaas maasha Allah asxaabey, waa ka dejinayaa. Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, buskud le muu eko. Yaa quraac yaroo fudud oo aad u macwaaye oona waqtiga kaa lumineynin asxaabteeda qaaliga ah. Markaa soo dhameeyey kulli sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, dahabiga ah, hoos ilaa kor waa isku egyihiin maasha Allah. Ani waan ka helay, adigana waad ka heli doontaan. Waa markay ugu horeeyay aan tijaabiyey, waayo waxay ahayd alaab lagu kacsanaa wiigil soo dhaafay, markaana ka caajisay. Maanta ayay ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo maasha Allah. Malabkaada korka gab uga siisanaysaa, yaa fargeetadaada soo qaadanaysaa, quraacdaada waa dhammaystiran tahay maasha Allah. Uma baahnid khaylo iyo waxyaabo badan, shaaxaada bageeska ayaa isku qabanaysaa, shaqadaada hore ka aaday. Abaa abaa ayaa isku heli kara alaabahaas. Asxaabteeda qaaliga ah lasoo tijaabiyo insha Allah, uga faa'iideeya caruurtiina, naftiina iyo xaajigiinaba insha Allah iyo familka. Waa kaasahay, maxaa noo haray? Maraq laguma cunaayo. Ya fargeetadaa soo qaadane maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, please like iyo share-ka iga bakhaylina, dhiirigelin weyn ayay ii tahay. Aada iyo aadna waa ugu farxaa commentiyaashiina quruxda badana iisoo qortaan iyo supportka ay siisaan maasha Allah. Ilaahay ajar xasanaada idinka siiyo kulligiina meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan insha Allah. Waxaa rabtay inaan idiin soo geliyane commentka hoos iigu soo qora, waa idiin soo gelinayaa haddii ii suurta gasho asxaabey. Marka laga faa'iideysto waxyaabaha fudfudud aan soo geliyo. Waa quraac yar oo fudud maasha Allah.
Oona iska laguna caayileynin, laguna caatoobeynin, ma fahanteen? Waa quraac fudud, maasha Allah, oo healthy ah, ha laga soo tuuro insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan videogan. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.